Ciidan hubaysan baa guriga hor yimi. Waxa ay anigu waxaan waraystay ciidanka ilaalada murashaxa. Waxa dhacday in ay arrintaasi keento iska hor imaad iyo in xabada laysku rido. Marka taasi waxay khalkhal gelinaysaa amniga. Wixii faahfaahinee dheeraadee intaa dhaafsiisan waanu idin siinaynaa, laakiin iminka waxaan idiin sheegi karaa sida ay iigu soo gudbiyeen ciidamada ilaalada ilaalisa murashaxa in xabada laysku riday oo ay halkaa arrin halisi ay ka dhici gaadhay. Cidina kumay dhaawicin, laakiin waxaa dhacaysa iminka mudaaharaadka salmiga ah ee sida asluubta wanaagsan loogu socdo in rasaas lagu rido. Maxaa u geeyey guriga murashaxa ee xisbiga Waddani? Waa cagajuglayn iyo cadaadis iyo kabadbadis. Madaxweynaha waxaanaad dabada ka wado jooji baanu leenahay. Dalka iyo sumcadda waddankan iyo xuquuqda aynu aadamaha u halgamayno in aynu aqoonsi helno, 6daa bilood ee kuugu dambaysa ha ku sabootiin, ha ku sabootiin inaad cagta mariso oo aad ku tumato. Warkaasi waa waxba kama jiraan. Murashaxu hooygiisii iyo gurigiisii buu degan yahay. Marka waxba kama jiraan, waa dacaayadda ay faafinayso xukuumadda Kulmiye.